Bismillaah. Asalaamu calaykum. Asxaabta, waa Anas Miyow. Soo noqod wanaagsan. Waan ogahay inaan muddo dheer idinka maqnaa. Marka hore, waan ka xumahay inaan iska lumay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaanu ku mashquulsanaa arrimo shakhsiyeed. Laakiin alxamdulilaah, waan soo laabtay hadda. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof kasta oo idinka mid ah oo nala soo joogay. Waan ku faraxsanahay inaan dib ugu soo laabto madashan YouTube oo aan weliba meeshii ka sii wadno howlihii aynu wadnay. Haddaba, inaan war isku daalin ee aan u guda galno mawduuceena maanta. Maanta ma tahay maalintii aad dishbiliin ama anshax toosan u yeeli lahayd noloshaada si aad u gaarsiiso heerka xiga ee aad rabto inaad hiigsato? Marna kama aadan raagin inaad isbeddel samayso, taas oo ay naftaada mustaqbalka kaaga mahad celin doonto. Maanta ma maalintii aad cudurdaar samayn lahayd baa, mise maanta waa maalintii aad go'aan qaadan lahayd? Maanta ma maalintii aad wax kale isku mashquulin lahayd baa, mise maanta waa maalintii aad diiradda saari lahayd hadafkaaga oo aad shaqo wanaagsan qaban lahayd? Maanta ma maalintii aad buuq isku furi lahayd baa oo aad naftaada ka shakin lahayd oo aad dareemi lahayd welwel, niyad jab iyo caro, mise maanta waa maalintii aad ka talin lahayd maalintaada siday noqonayso oo aad gacanta ku dhigi lahayd? Doorashada ugu fudud ee la samayn karo waa in la qaado waddada dadku ay u bateen ee sahlan ee ah in aan la isdhibin. Doorashada adag ee la samaynayo waa in la abuuro waddo cusub oo adag oo aadan garanayn waxa ka soo baxayo, laakiin aad hubto haddii aad u dhabar adeegto inay miro dhal fiican leedahay. Su-aashu waxay tahay, diyaar muu tahay inaad maalin walba mari doonto waddadii aad ku gaari lahayd yoolkaaga? Maalin kasta waxaa mar walba jirta fursad aad isku dhisto, fursad aad isku dhisto, wax ku abuurto, aad horumar ku samayso. Marka, ma hore ayaad u soconaysaa ama dib ayaad u laabanaysaa? Haddii aad rabto inaad horumar la taaban karo samayso oo aad ka gudubto caqabadaha iyo iska caabinta had iyo jeer ku horjoogi doona oo lama huraanka ah, waxaad u baahan tahay inaad ka shaqayso qaab kasta oo kor u qaadaya koriinkaaga ama koritaankaaga. Hadda waa wakhtigii aad fiiro gaar ah u yeelan lahayd naftaada mustaqbalka. Nolosha qurxoon maaha wax iska yimaada oo si sahal ah lagu helo. Waa natiijo ka dhalata qorshe si taxaddar leh loo naqshadeeyey oo weliba loo dhabar adeegay. Maalin kasta marka aad la kulanto caqabadaha iyo iska caabinta oo durba maskaxdaada ay ku soo dhacdo, hadhow ayaan samaynayaa. Ogow in isla waqtigaas aad leedahay awood aad ku qaaddo tallaabo. Caqabadda jirta ayaa ah in la bilaabo. Hadda ayaan bilaabayaa keliya maaha. Waa inaad bilowdaa isla waqti xaadirkaas. Haddaba, maanta fiiri dhammaan waxyaabihii aad samayn lahayd oo isweydii, ma doonaysaa inaad guulaysato? Ma aragtaa, inaad guulaysato waa inaad ogaato waxa hadda muhiimka ah. Wajaha iska caabinta iyo caqabadaha, oo u oggolow naftaada inaad dareento farxad, taas oo ka dhalata inaad u bilowday oo la dhamaysay wixii aad rabtay, sidii aad u qorshaysay inaad samaynayso. Inta badan oo aad arrinta tan samayso waa inta aad ka sii fiicnaan doonto sidii hore. Waxaadna noqon doontaa mid karti iyo xoog badan u leh inuu ka gudbo iska caabinta aynu dhammaanteen wajahayno. Haddaba, waa maxay waxa ugu weyn ee aad weligaa samayn doonto? Wax cajiib ah maaha, waa keliya inaad bilowdo. Fiiri, waad aragtaa, sida aad hadda wax u qabato waa sida aad wax walba u samayso. Xaqiiqduna waa inay waxaan oo dhan ku biyo shuban doonaan hal shay, kaas oo ah doorasho. Oo waa maxay doorashada ugu fudud ee la samayn karo? Doorashada ugu fudud ee la samayn karo waa inaad doorato waxaad horay u dooratay, oo la macno ah inaad marto waddadii aad ku guulaysatay. Haddii aad had iyo jeer samayso wax aad weligaa samayn jirtay, markaa waxaad had iyo jeer heli doontaa waxaad weligaa heli jirtay. Kastay, aan kugu celiyo. Haddii aad had iyo jeer samayso waxaad weligaa samayn jirtay, markaa waxaad had iyo jeer heli doontaa waxaad weligaa heli jirtay. Ugu dambayntii, feejignaantaada ama digtoonidaada waa awooddaada sare. Feejignaantaada aad diiradda ku saarayso hadda waxaa loo baahan yahay in la qabto. Midda tanina waa farqiga u dhexeeya guusha iyo guuldarrada. Hadday noloshu aan lahayd beer, adoo ka soo qaadaya noloshaada inay tahay beer tusaale ahaan, waa maxay xaaladda beerta noloshaadu ay u ekaanayso? Sababtoo ah xaaladda dabiiciga ah ay beertu ku dambaynayso haddii aysan helin kawarqabkii ku habboonaa, waa inay halaawdo oo ay qurunto.
Sax, wakhtiga ugu wanaagsan ee geed la beero waxay ahayd 20 sano ka hor. Wakhtiga labaad ee ugu wanaagsanna waa hadda. Laakiin waxaan ani dhihi lahaa hadda ma ahan, waa wakhti xaadirkan. Noloshu waa inaad la ciyaarto fursadaha ay ku siinayso oo aad tallaabooyin hore u qaaddo oo aad horumar samayso. Waxaana laga yaabaa in hadda ay tahay wakhtigii aad hurdada ka toosi lahayd oo aad ogaan lahayd doorashada kama dambaysta ah, doorashada cidda aad dhegaysanayso. Ulama jeedo codka maskaxdaada ka dhex guuxaya, waxaan ula jeedaa codadka maskaxdaada ka dhex guuxaya. Runtii waxaan idhi codod, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay jiraan wax ka badan hal cod. Tusaale, saaka markii aad hurdada ka kacday, codadkan ayaa kugu bilaabmay. Ma maqashay cod ku leh, halkan iska joog oo iska saarnaa sariirta? Waan ku haysanaa mahno, waa mid diiran oo raaxo leh. Mise waxaad maqashay cod kale oo leh, haye aan kacno, inakeen howl baa inoo taale. Midkee ayaad dhegaysanaysaa? Inteena badani waxaan nahay isku caqabad, laakiin muhiimaddu waa cidda aynu dhegaysanayno. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan qofku baro waa codka noloshaada mustaqbalka. Waxaadna u aragtaa in naftaada mustaqbalka ay kula hadlayso kuna leedahay, saaxiib, inaga fikir oo naga ilaali fashilka, maxaa yeelay waddada aad maanta noo jeexdo ayaan ku dambaynaynaa. Bal u fiirso, dadka intooda badan maanta waxay ku nool yihiin mustaqbal aysan rabin. Mustaqbalka kani waxaa loogu yeeraa mustaqbalka defaultka ah ama mustaqbalka caadiga ah, kaas oo aan u baahnayn wax shaqo ah. Waxaan ula jeedaa inay doorasho aan laga taxadirin ay ku qasabtay inay noloshan ku noolaadaan. Tusaale ahaan, in qof yaraantiisii tarbiyad fiican lahaa, waalidkiisa ay ku dadaaleen waxbarashadiisii, laakiin markii uu soo xoogaystay oo uu noqday qof go'aan ka gaaraya noloshiisa, uu isaga ciyaaray waddadii uu qaadi lahaa. Taasna ay sababtay inuu isaga burburiyo mustaqbalkii iyo rajadii fiicneed ee yaraantiisii loo soo diyaariyey. Inkastoo ay qadari jirto, laakiin wax kasta qadarta Eebe laguma eedi karo, oo wuxuu Alle awood inoo siiyey inaan dooranno waxa inoo wanaagsan iyo waddadii aan qaadi lahayn. Mustaqbalka caadiga ah ama defaultka ah waa mustaqbal imaanaya haddii aan isbeddel muuqda lagu samayn habdhaqannada, go'aanada ama duruufaha hadda jira. Asal ahaanna waa waddada ugu sahlan oo leh caqabado iyo iska caabin kuwa ugu yar ama ugu fudud, halkaas oo ay arrimuhu u socdaan iyada oo aan faragelin ula kac ah la samayn. Hadda haddaan isla fahanay macnaha mustaqbalka caadiga ah ama mustaqbalka defaultka ah, haddaba muxuu yahay waxa ugu adag ee la sameeyo si loo abuuro mustaqbal cusub oo wanaagsan? Waa inaad dhisto xiriir adag oo aad la yeelato naftaada mustaqbalka. Maxaa ula jeedaa naftaada mustaqbalka xiriirka aad la yeelanayso? Si aad u dhisto xiriir adag oo aad la yeelanayso naftaada mustaqbalka, waa inaad qorshaysaa hadafyadaada oo aad dejisaa tallaabooyin cadcad oo la fulin karo. Waa inaad noqotaa qof u dabacsan shaqada, naftaadana u dabacsanaataa, oo aadan ku adkayn naftaada, oo aad raadisaa wax ku dhiirigeliya, oo aad si joogta ah uga fikirtaa go'aanada aad gaarayso, oo waa inaad hubisaa in ficiladaada ay la socdaan qiyamkaaga asaasiga ah. Laakiin waxaan ognahay mararka qaarkood in waxyaabaha aan samayno ay u muuqdaan kuwo aad u weyn oo naga badan. Marka waxay u ekaan kartaa inay hawshu ay aad u badan tahay oo aan waxba laga qaban karin. Laakiin muhiimaddu waa in aan tallaabo qaadno oo aan bilowno, sababtoo ah maskaxdeenu waxay mar walba doorbidi doontaa waxa sahlan ama waddada sahlan. Maskaxdeenu waxay u janjeertaa oo ay diiradda saaraysaa qaadashada dariiqa fudud. Wax kasta oo koraya oo horumar laga rajaynayo waxaa soo wajaha iska caabin iyo caqabado. Iska caabintana soo wajahda marka aynu shaqo bilowno, iska caabintana soo wajahda marka aynu ku guda jirno dhisidda mustaqbalka aynu rabno. Waxay mar walba inooga baahan tahay in aynu ka hortagno oo aynu ka gudubno iska caabintaas iyo caqabadahaas. Haddaba maanta waa maalintii aad cudurdaar samayn lahayd baa, mise maanta waa maalintii aad go'aan qaadan lahayd? Maanta waa maalintii aad wax kale isku mashquulin lahayd baa, mise maanta waa maalintii aad diiradda saari lahayd hadafkaaga oo aad shaqo wanaagsan qaban lahayd? Haddaba daawade, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.